Facebook furo, cayba ii taala. Haddaan sawirkayga soo dhigta, cayba ii taala. Ilaahay baa madhibaan iga dhigay. Haddii qabiil la dooranayo, maalintan dhalinayay, haddii la dhihi lahaa qabiil kee doonaysa, qabiilka la dooranayo waan dooran lahaa qofka loo sheegay. Ilaahay baa iga dhigay madhibaan. Surankan marana waxaa ii taalla cay, waxaa ii taalla aflagaado. Haddana youtuber wax qoro, qof youtuber ah oo hees soo dhigtay amba commentigaas meeshaas aan tago, aan ka hadlo, aan wax ku qoro qofkii heestii, amba aan taageero amba aan taageerin, amba waxaan ku qoro, waxaa idaba orday malaayiin i caaye. Facebooka haddaan sawirkayga soo dhigto aan anigu leeyahay, dhug baa lagu soo dhahay oo la i caaye. TikTok haddaan hees iska soo qaadan, isku soo raxo, dhaantayeed baan soo dhigta, noo dhig fanaaniinteeda. Hees baan isku soo dulsaaraya, fanaanaan noo dhig midgaaya heesteeda. Maalin kasta waan balooga, waan dhidhigaraya, waan balooga. Ma waxaan ku jirayaa baloog iyo dhidhigare? Runtan wallahi saa ka sheegaya, wallahi, wallahi ana cadow badan waa la oga, waan ogahay anigu cadowgayga maanta ha farxo, gowska dambe ha ka farxo. Maalin kastama waxaan isku celinayaa naqaska. Maalin kastama waxaan leeyahay cadow baad leedahay. Cadowga anaa samaystay, cadowga anaa samaystay. Markay reerkayga igu caayaan, ay igu aflagaadeeyaan, ay igu bahdilaan, aan isleeyahay isdifaac baanan cadowga ku samaystay. Runta marka inii sheego.
Xamdi Galgacal oo ka mid ah gabdhaha isticmaala aaladda social media kuwooda ugu caansan ayaa oohin afka furatay, kadibna sheegtay cunsurinimo ay kula dhaqmeen dad badan oo qabiilo Soomaaliyeed ka mid ah. Waxay sheegtay inay kasoo jeedo beelweynta Midhibaan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaasna ah beel xirfad aad u baahsan leh, islamarkaasna leh taariikh soo jireen ah. Ummadda Soomaaliyeedna u ahayd warshad aan inaba caadi ahayn oo wax soo saar aad u badan soo saari jiray, sida midiyaha, masaaraha, wixii la mid ah, yaabooyinka, agabka beeraha loo isticmaala, agabka xoolaha marka la qalaya la isticmaala, iyo wax badan oo warshadaha caalamka ay soo saaraan wax la mid ah. Hase yeeshee gebi ahaanba waxay sheegtay in taasi beddelkeeda loogu aarguday in lagu cunsuriyeeyay social media. Haddii aan soo dhiga sawir, waxay tiri, waxay leeyihiin waa midgaantii, erey kaleeta ayay igu soo xardhaan commenti ahaan, waa inay aflagaadeeyaan. Waxay tiri haddii aan soo qaatay hees ka mid ah heesaha Soomaaliyeed ee aan isdul saara, waxay leeyihiin heesta noo dhig, waryaa waxaad tahay midgaan ama midhibaan amase gabooye. Waa ereyada loo adeegsado dadka la heeb sooca laguna talagalay in la bahdilo. Hase yeeshee qaarka ugu badan Soomaalida ee ugu caalamisan waa kuwaasi, oo sababtoo ah waxaa ku jira dad wax soo saar leh, warshado camal u samaysan, iyo qaar badan oo social media caan ka ah. Gebi ahaan waxay u dhasheen beesha Midhibaan, islamarkaasna waxay ku faanaan magacooga weyn ee ay ka dhasheen. Hase yeeshee Soomaalida oo ah jaahiliin ayaa waxa ay aada u beegsaan dadkan, islamarkaasna ay aflagaada usoo qoraan had iyo jeer, qalbiyadoodana jibiyaan. Dhammaan ummadda Soomaalida ayaan ugu baaqaynaa inaysan ka fogaadaan waxyaalaha foosha xun ee ay u geysanayaan dadka nala dhashay ee Soomaalida ah ee nagu heebta ah, diin iyo dadnimo intaba aan wadaagna. Hase yeeshee dad wax magarata ah ee kol hore heebsooc ku sameeyeen, haatanna ka mid yihiin dadka ugu firfircoon dhammaan geyga Soomaaliyeed, goob kastoo Soomaaliya ay degtana. Hadda ka hor ayaa waxa uu yidhi mid ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee ugu caansanaa ayaa yidhi oo u dhashay beelweynta Midhibaan, bal adigu ha i dhahaanee waan qaadan lahaa. Hase yeeshee waddamadaasi markii aan tagnay waxaan arkay dad badan oo igu dhahaya midhibaankii, hibloowow, boonkii iyo kelmado la mid ah. Waxauna yidhi waxa ay dhibtay inay ayagii cunsuriyeeyaan ima dhibin, hase yeeshee dad kale inay igu sii sheegaan oo ay dhahaan waa kidaa iyo waa kidaa iyo sidaas iyo waxyaalo kaleeta. Taasi ayaan ka carooday, ayuu leeyahay. Fanaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Dhuule una dhashay beesha ayaa sheegay, yiri mid ka mid ah asxaabtiisa uu ku yidhi, maxay dhibaysaa haddii lagu dhaha boon? Waxa uu yidhi adiga hal maalin oo qura noqo boon, tijaabi, sababta aan u diidaya adiga ayaa garan karay. Kadibna aad ayuu ula yaabay ninkii oo soo bandhigay sheekadaasi dhex martay asiga iyo fanaan Cumar Dhuule.
Haddaba waxaan garab iyo gaashaan intaba siin doonaa iyo support aan taageero u muujin doonaa Xamdi Kalgacal, sababtoo ah waa la cunsuriyeeyey. Diin ahaan laguma cunsuriyeynin oo wax kaleeto laguma haysto, hase yeeshee waa qabiilkay ka dhalatay oo keliya. Taasina waa jaahilnimo midii u wacneyd. Hadda waxaan leenahay channelkeena Dooxa Media ayaa idiin soo gudbinaya. Ilahantiinba nabadgelya. Halkan subscribe dhaha si aan u dhiirigelino dad badan, isla markaasna like.